Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabteena Dugsiye Online Courses. Cashirkan waxaan ku fiirin doonaa sidee aad data ugu baaseysaa laba activity ama wax ka badan in Android Studio. Sidaan ognahay, marka aad haysato product ama list of items, itemskaas mid ka mid a markaad click ku siiso, waxaad u baahan tahay in aad hesho information ku saabsan productgaas aad click siisay. So marka si productgaas aad u hesho full information, waxaa la geeyaa another activity. Another activitygaas aad geynaysa marka waxaa ku qasban tahay ina data halkan aad ka wareejiso. So maanta waxa aan dhisayna wuxuu yahay productgan ama product applicationkan oo simpleka ah. Waxaan rabnaa markaan click ku siino in datadiisa la qaado oo activityka la geeyo, activitygaas kalena aan kusoo bandhigno datadaas. Hadda haddaan tijaabiyo telefonka ugu horeeyo, iPhone 11 Max Pro, haddii aad ku dhufto, waxaa ujeedaa in lay keenay another activity oo uu ku qoran yahay informationkiisa oo kooban, magaciisa, pricekiisa, modelka iyo camerada wax ku saabsan. Sidoo kale haddii aan click ku siiyo telefonka Samsungka, waxaa arki doontaa information ku saabsan Samsung in la iisoo saaray, sawirkiisa, informationka, magaciisa iyo modelkiisa iyo barnaamijyahaas wax ku saabsan. So applicationka waxaan rajeynaya inuu useful yahay oo waxyaalo badan kaa caawin doono in datada sida loo wareejiyo oo loo xawilo shaashadaha kale loo geeyo aad si fiican ugu fahmi doonto, insha Allah. From scratch ayaan ka bilaabi doonaa. Se aan bilowna marka applicationka, insha Allah tacaala. Si aan u bilowna marka, waxaan leenahay file, waxaan waraynaa new project oo ku saabsan applicationkan. Empty activity aan dooranaynaa. Kadib applicationka magaciisa waxaan leenahay passing data, something like that. Kan waa package namekaaga, kan waa projectigaaga halka uu yaalo, kana waa luqadda. Anaga Java ayaan isticmaalaynaa, Java aan ku dayn doonaa. Halkan waxaa loogu talagalay API levelka, application program interfacekaaga, mobileka ugu yaroo lagu isticmaali karo. Anaga waxaa noo dooran 5.0. That means Lollipop waxaa isticmaalay in ka badan 180, 85% dadka hadda adduunyada jooga waxay isticmaalaan Lollipop ayay isticmaalaan. So marka sidaas ayaan ku dhaafeynaa. Waxaan leenahay finish. Okay, very nice. Waa uu dhamaystirmay, processing yar ayuu wadaa. Okay, indexing, very nice. So marka aan codekeeni bilowna. Marka waxaana soo kacaya main activity barnaamijkaas. Marka hal mar haddaan fiirino, waxaan haysanaa activity koowaad, image view iyo text view, iyo sidoo kale image kale iyo text view. Waxaan ku design gareynaynaa marka hore main activity ayaan ku design gareynaynaa qeybtiisa XML-ka. XML-ka waa halkaan yeelaa. Saan u furno, waxaan gelaynaa resource file, waxaan kusii dhufanaynaa layout, waxaan kusii dhufanaynaa main activity. Okay, for now waxaan haysanaa text view. Preview haddaan dhahno, hadda waxaan haysanaa white screen oo ku jiro hal text view ay ku qoran tahay "Hello world". Waa kana, halkan ayuu ka yimaaday. Marka waxaan sameyn doonaa, waan iska tiri doonaa kan uma baahani. Sidoo kale halkan ayaan imaaneynaa, constraint layout hadda ku jiro waa iska tiri doonaa isagana. Waxaan isticmaali doonaa linear layout ayaan isticmaali doonaa, linear layout. Sidoo kale orientation ayaa halkan laga rabaa. Orientationka waxaa waaye linearkaaga sidee ayay datada usoo bandhigaysaa, ma siduu layoutiska isu dulfuulayaan, ma waxaa rabtaa horizontal mise waxaa rabtaa vertical? Waxaan rabnaa anaga hadda maadaama productyadeena ay isdaba yaaleen, waxaan isticmaalaynaa horizontal, vertical ayaan isticmaalaynaa. Waxaan leenahay orientation, waxaan leenahay vertical. Labadaas mid uunoo qaadanaya. Okay, waxa ugu horeeya aan sameyn doono waxaa waaye image view. Meelka waxaan leenahay match parent. Mid kale waxaan dhahdaa 250 dp, something like that, waa nugu filan tahay. Waxyaalaha kale ka design gareyn doono, maadaama aan programmin doono ama aan isticmaali doono applicationka, waxaan qasbannahay in aan, maxaa ku rahdaa, ID u sameyno si hadhowdii aan u aqoonsano. Marka waxaan sameyn doonaa ID ayaan u sameyn doonaa. Waxaan leenahay ID.
ID waxaan leenahay tusaalehaan iPhone, telefon koowaad waa iPhone. Sidoo kale ID markaa u sameyno, waxaan ku dari doonaa wax yaroo ku saabsan marginkiisa. Hadda waxaa ujeedaa inuu ku dhegan yahay qeybta sare ee layoutka. Marka waxaan rabaa xoogaar inaan soo skiyo. Saan soo skiyo, waxaan isticmaalayaa property line margin top. Waxaan ku xirayaa ugu yaraan 15 dp, something like that. Waxaa ii dhiman marka sourciga imageka soo muuqan lahaa intee keena. Already waxaa ii diyaarsan laba sawir ayaa ii diyaarsan. Adiga waa lasoo degi kartaa your own images. So laba image ayaa ii diyaarsanaa haddaan fiiriyo. Okay, iPhone iyo Samsung, labada sawir ayaad soo qaadanaysaa. Waxaa imaaneysaa qeybta drawableka. Project, waxaa fureysaa qeybta drawableka. Halkan ayaad leedahay, waxaa leedahay paste. Sidoo kalena show in explorer in dhahda ayaad soo gashan kartaa. Marka sidaan ayaa fudud, sidaan ayaan sameyn doonaa. Very nice. Kadib waxaan leenahay sawirkan sourcigiisa waxaa waaye drawable folderka gal. Kadibna waxaa soo qaadaa sawirka iPhoneka. You can see sawirka iPhoneka ayaan automatic u helnay. Sidoo kale waxaan leedahay waxaa ku xigay text view ayaa ku xigay. Text view waxaan leenahay match parent, qoraalkana hala sii simo ayaan leenahay isagana, maadaama aan rabno qoraalka inuu noqdo qoraal waafi ama qoraal oo kii ah inuu noqdo. Kadib waxaan sameyn doonaa qoraalka ayaan kusoo dul ayaan ku qoraynaa. Marka waxaan leenahay text. Textiga waxaan dhahnay laba nuuc waa la sameyn karaa, inaad halkan ku qorto textiga, laakiin sida wanaagsan wuxuu yahay ama waxay tahay inaad textiga kusoo diyaarsato qeyb stringiska. Stringiska loogu diyaariya waxaa galaysaa value, waxaa tagaysaa qeybtan stringiska. Waxaa sameynaysaa ujeeda app nameka ayaa hadda ku diyaarsan. Si mid kale aan u sameysano, waxaan leenahay marka control D, kanaan duplicate gareynaa. Waxaan leeyahay iPhone magaca koowaad, iPhone siduu soo baxa. Marka waxaan leenahay iPhone 11 Max Pro, something like that. And another ayaan sameynayaa, waxaan u bixin doonaa Samsung Galaxy S10 Samsung. Hadhow simply waan wacan doonaa oo keliya Galaxy S10 Plus, something like that. Halkan iPhone aan dhahayn, waxaan u bixin doonaa Samsung. Hadhow waxaa wacan doontaa magacan Samsung ayaad wacan doontaa. Sida haddaan sameyn doonaa. Marka waxaan leenahay add string, fileka stringiga add, kadibna iPhone kana soo qaad. As you can see, qoraalka waa noo soo baxay. Saa ujeedid, qoraalka waa noo soo baxay. So hadda qoraalka xoor aad ayuu yaryahay. Waxaan ku dari doonaa text size. Waxaan dhihi doonaa tusaalaan 25 sp, something like that aan dhiibi doonaa. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa gravity. Gravity oo loola jeedo centerka keen qoraalka, qeybta centerka ha aado. Sidoo kale xoogaan waxaan rabaa inaan qurxiyo. Waxaan leeyahay margin top ku dar 10 dp, something like that u dhiib. Xoogaan waxaan maleynaa match better aad ayuu u qurux badan yahay. Imageka kale wax badan ma sameynayo. Image view kale iyo text view kale aan rabaa. Intaanaan soo koobiyeyna, waxaan leeyahay control D, duplicate sameey. Wax kale ma sameyn doono. Meeshaan aan iPhone, oops, meeshaan magaca iPhone waxaan ka tagay F ama B aan ka wadaa kan. Marka waxaan leeyahay Samsung, ID oo keliya bedela. Iyo sidoo kale waxaan bedelaa src. Meesha iPhone aan dhahay waxaan ku bedeli doonaa Samsung ayaan ku bedeli doonaa. Automatic waxaa ujeedaa inuu qoran tahay. Sidoo kale meesha iPhone aan dhahay, stringiga aan soo diyaarsaday waxaan kusoo qortay Samsung. Automatic waxaa ujeedaa inaan labadii sawir aan haysto ay ku qoran tahay iPhone 11 Max Pro iyo Samsung Galaxy S10 ayaan haystaa. Okay, hadda waxaa ready noo ah marka applicationkeeni designkiisa ayaa ready noo ah. Waxaan aadaynaa marka qeybta Java si aan u howlgelino. Markii click lagu siiyo inaan action sameyno, markii sawirkan Samsung lagu dhuftana inaan action sameyno. Si aan u sameyno marka waxaan tagaynaa qeybteena main activity class ayaan tagaynaa. Halkan ayaan imaaneynaa. Waxaan isweydiineynaa meeqa layout ama meeqa item ayaa diyaar u ah inaan isticmaalno. Waxaan id waxaa, that means meeqa item id usoo sameyso. Simply image view, laba image view aan item soo sameeya ilan ayaga ayaan howlgelin rabaa markii click lagu siiyo. Waxaan sameynayaa marka image view halkan ayaan ku register garaynaya. Waxaan leeyahay image view kan koowaad waxaa lalahaa Samsung, kan kalena waxaa lalahaa iPhone. Adiga kaarti soo hormari, no matter. Okay, markii aad sheegto weli lama aqoonsano meeshaana. Marka waxaan ku sameyn doonaa initialization ama qiimasiin ama casting ayaan ku sameyn doonaa. Waxaan leeyahay Samsung equal wuxuu yahay aan sheegi doonaa waa image view Kadibna waxaan dhihi doonaa find view by id. Imagekan waxaa ku tixraacdaa ID-gan, waxaa dhahdaa Samsung ayaan usoo bixiyay. That means waxay u dhigantaa Samsung image viewgan wuxuu lamid yahay waa image view aan leenahay. Kadib waxaa ku tixraacdaa ID-gan, ku tixraac ID-ga. Muxuu sameynayaa? Resource folder ka fur, waxaa raadisaa ID walba oo la dhigma ama lamid ah Samsungkan lamid ah. Asigoo sameey waxay lamid tahay adigoo meeshaan jooga inaad dhahday resource fur, layoutka sii fur, ama resource markaa furtid meel walba oo ID noocan oo ka jiro karaadiya kabana. Okay, another one wuxuu ahaa iPhone equal, isagana wuxuu lamid yahay image view. Kadibna waxaan leenahay ID-gan ku tixraac, find view by id r.id.iPhone. Okay, hadda waxaan sameynay labadii image ayaan soo initial gareynay, waana la aqoonsaday. Hadda waxay diyaar u yihiin marka in la howlgeliyo. Howlgelintooda maxaa kamid ah? Annaga waxaan rabna waxay ahayd in markii aan sawirkan soo bixina click ku siino inaan action sameyno. Si marka click u sameeyo, waxaa jira marka method lahay set on click listener. Set on click listenerkaas marka si advanced ah aynaan u isticmaalno ayaan u baahannahay. Waxaan sameyn doonaa marka qeybta kore main activity extendiska ayaan tegi doonaa. Markii aan tagay kadib waxaan sameyn doonaa, waxaan dhexli doonaa class ama implementation ku sameyn doonaa classka, maxaa ku rahdaa, click listener ayaan ku sameyn doonaa. Marka waxaan leeyahay implements aan dhaqangeliyo, oops, view dot on click listener, on click listener automatic. Markii aad dhahdo implementing view on click listener, meesha aan ka dhihi lahaa 20, tusaalaan hadda calculator oo kale haddaan sameynayo, waxaan ku qasbanaya 20 jeer inaan dhaho set on click listener, waana dareemi kartaa halaha line ay iga qaadanayso. Si arrinkaas aan usoo koobo, marka waxaan sameyn doonaa on click listener hal mar aan implement gareynaa, kadibna dhammaan hal meel ayaan ku wada isticmaali doonaa. Waxaan leeyahay on click listener. Markaas sidaas dhahdo, waxaa lagu leeyahay must be declared abstract or implement method una ay sameysaa. Sidaas ku xalis, waxaa sameynaysaa alt enter in keyboardkaaga dheh, kadibna waxaa leedahay implement methods ayaad leedahay on click. Okay, now waxaa haysanaa override method oo on click ayaan haysanaa oo ku yimaaday implementing aan ku sameynay on click listener. So marka si aad u diiwaangeliso, marka waxaan rabnaa labadan imageba inaan ku sameyno on click listener. Sideen u sameynaynaa? Marka waxaan leenahay Samsung ayaan ku bilaabeynaa dot set on click listener. Meesha aan ka dhihi lahay new on click listener, waxaan sameyn doonaa this ayaan leenahay bis oo keliya, halka ayaan kusoo koobeyna oo ah contextiga hadda aan joogno ayaa lagu qaban doonaa on click listenerkan. Sidoo kale waxaan dhihi doonaa iPhone dot set on click listener, this activity ayaa lagu qaban doonaa. Now halkaanaad imaaneysaa, waxaan rabnaa marka inaan ku dul wareegno clickta la sameeyey, ma Samsunga lagu dhuftay mise iPhone lagu dhuftay. Anaga hadda wax warbixina kama hayno, laakiin waxaan rabnaa inaan sameyno switch ayaan sameyn doonaa oo aan ku dul wareegeyno ninkii la taabtay ama qofkii clickta la siiyey qofka uu yahay saa usoo saarno. So marka muhiimadeena maxay tahay? Marka waxaan rabaa markii click lagu siiyey imageka ama productiga inaan activitygan ka tagno oo aan tagno another activity inaan tagno ayaan u baahannahay. Si marka activity kale aan u tagno, waxaan isticmaalaynaa class la dhahayo intent. Waxaan leenahay intent, waxaan leenahay second activity, something like that, equal new intent. Wuxuu kaa dalbanaya marka laba arrin: shaashadda aad ka socoto iyo shaashadda aad u socoto. Macnaha shaashadda hadda aad joogto aad ka tegi rabto waa shaashadee, shaashadda aad u socotidna waa shaashadee. Waxaan dhihi doonaa marka waxaan ka socdaa shaashadda hadda main activity ayaan joogaa, dot this activity hadda aan joogo, waxaan u socdaa another activity. Activity kale aad u socotid ayaa sheegaysaa. For now wax activity ama haysano. Waxaan sameyn doonaa in activity labaad aan sameyno. Waxaan leenahay packagekeena korkiisa aan dultagana, waxaan leenahay new activity aad dooranaysaa, empty activity sida balanka ahayd. Kadibna waxaan u bixinaynaa second activity, something like that, second activity. Halkan marka automatic waxaan haysanaa another activity ayaan haysanaa. Halkan aan imaaneynaa, waxaan leenahay halka aan ka socono waa main activity, halka u soconona waa second activity. Activity hadda aan soo sameynay ayaan u soconaa. Second activity dot class. Okay, Intaan waa sameyn kartaa, laakiin way igu dheereeyey. Waxaan sameyn doonaa, process ayuu ku maqnaa. Okay, no matter, dot class ah, wax dhibaata maaha. Okay, warkan muxuu dhigmaa marka? Warkan wuxuu dhigmaa activitygan ayaan ka socdaa oo uu yahay main activity, waxaan u socdaa another activity oo second activity ayaan u socdaa. So marka activity kale maadaama aan u socdo, waxaan sameyn doonaa yaa click lagu siiyey marka inaan ogaado waa activity kale. Waxaa noogu diyaarsan meel aan kusoo bandhigayno informationka productiga aan click soo siinay. So marka saan u ogaado, marka waxaan sameyn doonaa switch ayaan ku dul wareegayaa, viewgan ayaan ku dul wareegayaa saan u ogaado qofka clickta la siiyey. Waxaan sameyn doonaa marka, waxaan leeyahay switch, waxaan leeyahay view dot get id. Waxaan ku dul wareegayaa marka, maadaama kuwaan ay ID leeyihiin, sawiradan main activity ID ay leeyihiin, waxaan leeyahay ID-yadan ku dul wareeg. Kii lagu dhufto marka markaas shaqa gooniya inaan qabsanaan rabnaa. Marka waxaan sameyneynaa, marka waxaan leenahay case markii xaaladdu ay tahay r dot id dot iPhone, markii ID-ga la riix uu noqdo iPhone, howshaan qabo. Maxaan sameynayaa marka? Waxaan rabaa marka iPhoneka informationkiisa inaan shaashada kale u gudbiyo. Sideen ugu gudbinaya marka? Hadda waxaan isla garanay in activityga markaas ama clickta la siiyey inay tahay iPhone, sababtoo ah waxaan gacanta ku haynaa dhammaan ID-yadan gacanta ku haynaa. Waxaan leenahay marka markii click la siiyo ID-ga iPhoneka, marka click la siiyo, howshaan qabo. Howsha uu qabanayo maxaa waaye? Waxaan rabaa marka aniga hadda inaan diro afar shay inaan dira rabaa: nameka, priceka iyo modelka iyo camerada oo productigaas inaan u diro another activity. Waxaan rabaa marka activitygaas markaan tagay inaan la baxo activitygaas. So maxaan sideen u xabilayaa datadaas? Marka aad joogto activity aad u socoto another activity, waxaa isticmaaleysaa function ama method la yiraahdo put extra. Put extra wuxuu kaa dalbanayaa laba arrin: keyga datadaas iyo valuega. Keyga waxaa waa simply table. Hadda markaa data kusoo bandhigayso, waxaa kusoo bandhigtaa ID informationkiisa oo dhammaystiran, name iyo something class oo kale. ID waxaa kusoo bandhigtaa marka wixii ID sheegta hoostiisa ku qortaa, wixii name sheegta hoostiisa. Marka qeybta kore oo headingka tableka waxaa loo yaqaanaa key, qeybta dhexda ama datada gudaha ku jirtan value. Marka wuxuu kaa dalbanayaa key hadhow aa ku aqoonsanaysid iyo valuega datadaas la socda. Maxaan sameynanaa marka? Activitygeena waxaan u bixinay second activity dot, waxaan leenahay put extra. Saa ujeedid, marka wuxuu kaa dalbanaya laba arrin. Arrinta koowaad waxaa waaya keyga inuu kaa dalbado. Waxaan leenahay marka koowaad name, magaca ayaan u baasana. Waxaan leenahay iPhone, something like that, magaciis waa iPhone, meesha isaga ekay. Sidoo kale waxaan leeyahay second activity dot put extra. Waxaan leeyahay marka midda labaad waxaan dhihi doonaa pricekiisa, comma. Tusaalaha waxaan leenahay price is 15, sidaan something waa xoogaa more expensive. Waxaan leeyahay second activity dot put extra. Waxaan kaloo u diri doonaa modelkiisa. Keyga waa waxyaalahan waxaa dhow aan la bixi doona noqon doontaa. Modelkaa sheegaysaa marka modelka waxaan leenahay model dash 56, something like that. Sidoo kale waxaan u baasi doonaa, okay, saddexda waan baasay, camerada ayaan usii baasi doonaa. Waxaan leeyahay second activity dot put extra and keygiis waxaa leedahay camera. Valuegan wuxuu noqon doonaa camera front is 16 and back is 25, something like that. Okay, maxaan sameynay marka? Waxaan sameynay activityga hadda baxaya waxaan u dhiibnay extra value u dhiibnay oo ah afar shay: name, price, model iyo camera. Hadhowda marka markaa la bixaysid, waxaa la bixi doontaa keyyadan ayaad isticmaali doontaa oo hadda aan ku magacaabnay. Marka intaas sameysa, waxaa leedahay marka shaashada bilow aan leenahay start activity. Intentiga io baas ku leeyahay. Marka intentiga u baasays waa kee? Waa second activity.
Hadda marka automatic wuxuu sameynayaa, marka caseka iPhone la riixo kadib, wuxuu dirayaa informationkaas ayuu dirayaa. Haye, marka waxaan rabnaa another case oo ah markii la riixo iPhone. Waxaan leenahay r.id.Samsung. Marka la riixana waxaan sameysaa arrinkan sameey. Wax kale ma sameynaya, intaan iisoo koobiyey. Waxay ku kala duwan yihiin malaha, informationka gudahay ku kala duwan yihiin. Meeshaan iPhone aan dhaha, waxaan dhihi doonaa Samsung. Samsung pricekiisana waxaan dhihi doonaa 1250. Kan waxaan dhihi doonaa lix lix, something like that. Kanna fronti waa in 20, backna waa 35, something like that. Kadibna start activity. Okay, hadda waxaan sameynay marka datadii waxaan u xabilnay another activity ayaan u xabilnay. Waxaa rabnaa marka inaan tagna activity kale, second activity, aan la baxna marka datadiina loo soo baasay. Hadda waxaana loo soo baasay afar datana loo soo baasay. Afarta data ayaan u baahannahay inaan activitygan ku bixino. So marka afarta data waxaa loo baahanyaa meel lagu soo bandhigo. Waxaan diyaarinaynaa marka design qaabilaya afartaas shay. Tusaalahaan marka waxaan tagaynaa second activitygeena tagaynaa. Waxaan sameyn doonaa meesha constraintiga waxaan u bedeli doonaa linear layout. Kadibna orientation ayaan sameyn doonaa. Orientation hore ugu soo hadalnay, vertical aan ka dhigi doonaa. Waxa ugu soo horeeyaan soo bandhigayna waa image view. Waxaan leenahay match parent. Intana waxaan dhahdaa 250 dp. Waxaan dhahdaa ID u sameey. Kadibna waxaan bixinaynaa user my product image, product image. Okay, intaan waxaan umaleynaa nagu filan tahay, wax kaloo ma baahani. Waxaa ku xigay text view, match parent, wrap content. Waxaa kusoo bandhigaynay ID-giisa product name underscore name. Intaas text size tusaalaan 25 sp. Sidoo kale gravityga waxaan sameysaa centerken. Okay, intaan waa naga badan tahay. Kadib waxaan leenahay control D D saddexda xabo. Kadib waxaan leenahay text viewgan halkan soo deji, text viewgan soo deji, text viewgan soo deji. Okay, waxaan sameynaynaa marka product name uu ahaa kan waxaan kusoo bandhigaynaa product price, kan waxaan kusoo bandhigaynaa product model, kan waxaan kusoo bandhigaynaa product camera. Okay, very nice. Hadda designkeeni waa noo habaysan yahay. Haddaan fiirino text image view iyo afartii text box waa noo diyaarsan yihiin. So marka maxaa wadada ugu horeysa aan sameynayna waa maxay? Second activity aan imaaneynaa. Inta shay oo rabno inaan shaqo gelino ayaan initial gareyneynaa. Kow waa text view, kan koowaad waa product image and product name, kan labaad waa product underscore price, kan saddexaad waa product underscore model, kan afraad waa product underscore camera. Afartii text view aan rabno inaan kusoo bandhigna ayaan sii qeexanay. Waxaan leenahay image view, waxaan leenahay product underscore image. Okay, marka waa inaan initial gareynaa intaan value, waa inaan initial gareynaa product name equal text view find view by id dot id dot product name. Intaa kale control D D aan leeyahay. Afartan kale waxaan ku bedelayaa product price, waxaan ku bedelayaa product model, waxaan ku bedelayaa product camera. Meeshaan marka mid walbo isku magac. Kan waa ID-ga aan halkaas usoo baxsanay, midaas maskaxda ku hayo, waa ID-ga halkaas aan usoo bixinay markaan designka soo sameyneynay. Very nice. Okay, hadda waxaan dhameeyey text view. Waxaa ii dhiman image view ayaa ii dhiman. Product image equal, isigana wuxuu lamid yahay image view.
Kadibna waxaa leeyahay find view by id r.id.product image. Very nice. Okay, markay xaaladda meeshaas noo mareysa, marka waxaa initial gareynay afarteena product ayaa initial gareynay productigaas marka, ama waxaan ka wadaa layoutskeena ayaa initial gareynay. Waxaan ognahay marka activity kale qofka noogu imaanayo inuu data noo wado. Sidee marka activity kale aad data ula baxeysaa? Macnaha activity data kale kaaga timaada, sidee ula bixinaysaa? Waxaa jira marka class la dhahay bundle oo loogu talagalay in wixii extra oo activityga u wato uu la wareego. Waxaan isticmaalaynaa marka classkaas. Waxaan leenahay bundle, waxaan ka abuurnaynaa project object aan ka abuurnayna. Waxaan leenahay bundle. Kadib bundlekan wuxuu yahay get extra ayaan ka qaadanayna. Waxaan leenahay bundle equal ayaan leenahay get intent. Waxaa heshaa wax walbo intentiga ku saabsan dot extra dot get extra. That means waxaa heshaa shaashada kuu imaaneyso, intentiga kuu imaanayo, waxyaalaha extraha uu wado. Anagaad waxaan usoo dhiibnay kiish oo ku dhex jiro dhammaan informationkan bud ayaan kusoo sameynay. Sidee marka halkaa markaa imaana ula baxeynaa? Bundlekan wuxuu noo hayaa kiish oo data ah oo ku saabsan datadiina loo soo xabilay. Sidee markaa hal ugu baxeynaa meeshaan? Marka hore waxaan iskoobayneynaa in horta extra uu wax noo wado ama bundleka inuu wax noo wado ayaan iskoobayneynaa. Hadduusan la mid ahayn aan leenahay null. Mararka qaar waxaa laga yaabaa shaashadda ayadoon data la wadin in la imaada laga yaabaa. Waa iska check gareyneynaa. Marka waxaan leenahay haddii uu bundleka uusan eber ahayn, waxaan diyaarsanaynaa marka afar variable ama shan variable oo aan ku shubanayno datadan oo naloo soo dhiibo. Marka waxaan leenahay variable koowaad string name equal, intee ay ku jirtaa marka kiishka ayaan hal hal kala bixina. Waxaan leenahay bundle.get string ayaan ula bixinaa. Get string wuxuu kaa dalbanaya keygu kaa dalbanaya. Keyga waa maxay? Keyga datada markaan inta usoo gudbinayna usoo bixinay. Tusaalahan kan koowaad maxaan u bixinay? Name ayaan u bixinay. Waxaan leenahay keygaas waxaa la yihahdaa name. Kadibna waxaa leedahay string, waxaa ku xigay price equal bundle dot get string, waxaan u bixinay price. Waxaan leenahay string price. Waxaa ku xigay model equal bundle, datadii ahaan la bixinaa, dot get string model ayaan usoo bixinay. Oops. Waxaa noo dhiman another string oo la yiraahdo model u ah, kana waa camera, equal bundle dot get string, get string leh, keyga oo naga damblanayo waa camera. Very nice. Intaas waa sameynay. Kadib waxaan sameyn doonaa function aan ku aqoonsan doono. Marka arrintan waxaan leenahay function noo diyaari, set up la dhahayo. Functionkan waxaan ku basically aan ku kala bixinaynaa waxa meesha noo yimaaday, ma iPhone ma Samsunga, intaas ayaan ku kala ogaan doonaa. Waxaan leenahay set up, waxaan ubaasanaa afartan parameter. Waxaan leenahay name comma price, my price comma model comma camera. Hadda marka functionkan ma jiro. Waxaan leenahay alt enter. Hadda noo sameey functionkan. Markii uu sameeyo, saa ujeedid, wuxuu qaadanaya afar parameter ayuu qaadanayaa. Kadib meeshaan imow. Waxaan rabnaa marka inaan datadii soo bandhigno. Waxaan haynaa datadii dhan gacanta ku haynaa. Waxaa noo hayo variableskana ku wada shubanay. Marka datadii waxaan rabnaa inaan soo bandhignaa rabnaa. See usoo bandhigaynaa? Marka waxaan leenahay marka koowaad waxaan check gareyneynaa if variable name aan check gareynayna dot equals name waxa ku jira hadduu lamid yahay iPhone. That means aniga waxaa ogaaday in waxa oo lasoo taabtay ama datada la ii keenay inay tahay iPhone. Maxaan sameynayaa marka? Waxaan leeyahay product image, sawirka waa meesha muhiimadeeda ah, dot set image resource aa leedahay. Markaa dhahdo r dot drawable dot, waxaa wacataa iPhone waco. Okay, haddii iPhone uu yahay wax lasoo taabtay, waxaad dalbanaysaa product image, waxaana kasoo qaadanaysaa iPhone. Kuwa kale waa iska caadi. Waxaa leedahay product name dot set text. Waxaa ku dul qortaa macnaha product name, waxaa ku dul qortaa waxa uu wado name.
Sidoo kale product price waxaa ku dul qortaa dot set text, waxaa ku dul qortaa waa price wuxuu wadaa ilan price wuxuu wadaa dhammaan. Mar Samsung uu wadi karaa, marna wuxuu wadi karaa iPhone ayuu wadi karaa. Marka labada waa isku mid ayuu usoo bandhigaya, daatada ayaa kala duwanaanaya, designka waa un hal mid. Price waxaa ku xigay model dot set text, waxaa ku dul qortaan leenahay model wuxuu waday. Modelkan waa variablada aan soo baasnay ama parameters ama argumentska aan usoo baasnay functionka. Waxaan leenahay product camera ayaa dhiman dot set text, waxaan leenahay camera waxay wado ka qaad. Markay intaas mareyso, haddii wax lasoo taabto uu iPhone yahay, sidaan sameey, laakiin haddii uu Samsung yahay ka waran? Else waa kusoo koobi karnaa, ifna waa ku dari karnaa. Marka else la igu koob maadaama laba sawir uu yahay. Haddii laakiin sawirada ay badan yihiin, waxaa isticmaalaysaa else if ayaa isticmaalaysaa. Intaan sidood usoo koobiyey, waxba ha sameynin oo isbedel ah. Sababta waa maxay? Wixii ilan hal productiya isla wadaan, value oo keliya duwan, laakiin kiiga anaga hal kiiya usoo wada sameyn, kiiyadiina waa la baxnay. Meeshaan oo keliya waxaan ku bedeli doonaa Samsung ku bedeli doonaa. Okay, that's it. Haddii uusan wax qalad ah jirin, hal mar aan ku laabto bundlekii aan check gareeyey. Hadduusan null ahayn, waxaan sameeyey variableha, waxaan ku shubtay datadii uu waday oo kamid yahay nameka, priceka iyo modelka iyo camerada. Kadibna function waxaan samaystay oo afartan parameter qaadanayo. Afartan parameter sababta u sameeyey waxay tahay sawirada, maadaama informationkan aan si toos u hay laakiin sawirada aan haynin, sawirka ayaa marka dartiisa ayaa waxaan u sameeyey check gareen oo haddii iPhone uu yahay sidaan sameey, haddii uu ka yahayna Samsung sidaan sameey. Waa hagaag, aan check gareyna marka applicationkeena inuu shaqeynayo in kale. Waxaan leenahay run. Okay, tijaabineynaa. It takes some time. Computerkaaga haddii uu yahay computer xoogaar culus, waqti badan ayuu qaadanayaa, ugu yaraan 1 ilaa iyo 2 minutes. Haddii uu xoogaar fudud yahayna waa okay. Very nice. Hadda waxaa ujeedaa applicationka inuu soo kacay, uu soo saaray applicationkii, maxaa ku rahdaa, sawirkii iyo iPhonekii. Marka aan tijaabino in click marka lagu sii uu sameynayo. Hadda iPhone aan click ku siiyey. Very nice, waa uu soo bandhigay. Sababta maxay tahay? Anoo soo riixay Samsung, aan dhehe iPhone uu soo sameynayo. Casekeena ayaa waxaan kasoo tagnay break inaan ku sameyno. Casekan inaan break ku sameynaya kasoo tagnay. Sababta waxaa waaye haddii conditionkan la helo, wax ka dambeeya dhan waa la fuli doonaa. So marka waxaan sameyn doonaa, haddii ay conditionkaaga badan yihiin, waxaa ku dartaa break. Hadkan wax ka dambeeya ma lahan, waa caadi. Waxaan dhihi doonaa marka again run. Arrintaas ka hubiya. Sorry, waan ilaabnay. Okay, again aan fiirino. Okay, markaa iPhone click ku siiyo, iPhone keliya, iPhone sawirkii aan soo qaaday, qoraalkii aan soo qaaday, modelkii aan soo qaaday, cameradii, wixii dhan waan soo qaaday. Okay, aan tijaabiyo Samsung. Hadda waa istaagay. Samsung click aan siiyo, waxaa lasoo qaaday Samsung pricekiisa, modelkiisa iyo cameradiisa iyo barnaamijyadaas ayaa lasoo qaaday. Sidoo kale applicationo kale waaweyn haddii aad sameyno, sidan aad uga faa'iideysan kartaa. Waxaan rajeynaya in la fahmay. Haddii aad wax su-aal qabto ama comment aad qabto, qaybta commentiska hoose kusoo qor. And thanks for watching. I will see you in the next video.